Tala same, tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen.
Saaxiibayaalow, ani waxaan la hadlayaa aqalkayga. Mooshinkan aad la timaadeen waa ku qaldan tihiin, sax ma ahan. Mandatekeedii ma haysatiin, mandatekii waa naga dhammaaday, afarteennii sano waa ay dhammaatay.
Beesha caalamka hadda intii aan fadhiyey waxaa xiriir ila soo samaynahayey qaar badan oo ka mida i weydiinayey warar aan jirin oo lahaa waxaad meesha u fadhisaan inaad madaxweynaha 2 sano adigu dartaan, inaad sidaa yeeshaan. Marka beesha caalamka waxaan leeyahay kelmaddan malaayiinta doolare magaceenna lagu cuno mar dambe yeeli maynin oo ma meerinaysaan baan leenahay beesha caalamka.
Madaxweynaha halkaas soo istaagay, waa layga adkaaday buu yidhi. Madaxweyne waa layga adkaaday le anigu walkee ku weligay maan arag. Tanaasul ma ahayn taas. Maanta idiin taallaa. Marka saacaddan hadda aan joogno fursad ka dambaysaa ma jirto. Ama dalka caymiya ama taariikhdu haydin qorto inaad tihiin barlamaankii Soomaaliya 20 30 sano kabacdi markay soo noqotay dumiyey. Labadaa mid baa idiin taalla, warka kale ka baxa.
Mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka beryaan maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa isleedahay war neefkii ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Meeshaana intaa isugu nimid aan sanadkii hore heshiiska 7 Sebtembar, 17-ka Sebtembar heshiiskiisii aan ku ansixin. Waxa aan usoo noolaanaa waa naflawaay iyo naflacaarnimo.
4 sano waa naga dhammaatay. Dalka iyo dadka aan u turno, xilkeenna yuu nala weynaanin.
Madaxweynaha xilkiisii ma dhammaanin, ma dhammaanin xilkiisii. Xilka wuxuu ka dhammaaday ninka raba inuu dagaalamo ayaa xil ka dhammaaday oo raadinaya xiluu ku fadhiisto.
Fashil socda oo dad ku suntan oo 4 sano iyo weshii u dhammaatay oo dalka ay doorasho uga qaban waayeen, fashilkoodiaan la soo wareegaynaa. Adduunka kama jirto fashil laysku abaalmariyo. Fashil mabda' qaanuuniya waxaa jira, fashilka layskuma abaalmariyo. Aqalkayga waxaa ka soo yeeraysa, aniga aan ka tirsanahay, xildhibaanka aan ka ahay, fashilkii xukuumadda ha lagu abaalmariyo oo aan wakti siino. Way fashilmeen, wakti aan siino.
Dhibka ugu weynna haysta waxaa weeyaan majority-ga xaqa ku sugan waa ay aaminsan yihiin, minority-ga baadilka ku suganna qaylidooda badan. Waa inaad shacabka u sheegtaan waxa laysku hayo, aadan baqina oo runta shacabka waxa waye aad u hor tagtaan.
Waxaan madaxweynaha sharafta leh ku codsanaynaa maanta, haddaan nahay baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka go'aanku maanta gaaro, safiirada waddanka joogaan waa in safiirkii ka hadlo ama baarlamaanka ka hor imaado ama dowladdii ka hor imaato, waa in go'aan degdeg laga gaara. Waa mahadsan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel waa inagoo aynan isyeelyeelin. Inaan waayeelnimo ku shaqayno ayaa aniga ila quman. Waayeelnimaduna marna ma keenayso, marna ma keenayso. Muddaannu kororsanaynaa, muddaannu kororsanaynaa, 2 sanaannu joogaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddaa joogaayo cid tala kulana ma jirto. Aniga waxay ila tahay waayeelnimaa ka maqan guddoomiyaha iyo guddoonka. Waayeelnimo aad iyo aad u tiro badan aan ku tuhmaayaa. Xilli kala guur oo khatarna way jirtaa. Waxaa kaloon sidoo kaleeto waayeelnimo ku tuhmaayaa saaxiibadayda istusiyey in sidaan lagu socon karo, inaan sidaan lagu socon karin.